Wafdi uu hogaaminayo Guddoomiyaha magaalada Marka ahna duqa magaalada Cusmaan Muuse Maxamed ayaa safar dhanka dhulka ah ku gaaray deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana deegaanka ku soo dhaweeyay guddoomiyaha deegaanka Lambar 50, saraakiisha laamaha amniga, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Awdheegle iyo odayaasha dhaqanka. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa ugu horeyn salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka deegaanka. Sidoo kale waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanka, maamulka deegaanka Lambar 50 iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Awdheegle, waxaana kulanka intiisa badan lagu falanqeeyay sidii la iska kaashan lahaa horumarinta deegaanka Lambar 50. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Maxamuud, waxaana ugu horeyn soo dhaweeyay guddoomiyaha maamulka magaalada Marka, isagoona uga warbixiyay xaaladda guud ee deegaanka Lambar 50.
Ka Lambar 50 ahaan waxaa si guud aan rabaa inaan kaaga sheego in amniga 100% uu yahay, in isdhexgalka bulshada, haweenka, dhalinyarada, odayaasha iyo maamulkana dad isla jaan qaado oo aroorkoodina dhanka culummada uu ku xiran yahay, meeshana ay ka soofaan, meeshana ay kusoo noqdaan, ciidan iyo shacab iyo maamul iyo mas-uuliyiinna hal awaamir ah wada qaadano oo deegaanka ka baxdo, xafiiska ka baxdo. Marka guddoomiye, waa hadalka ma kugu badanayo, soo dhawow Lambar 50 kusoo dhawow. Waqti badan inaad nala joogto waa jecelnahay. In geedkan hoostiisa waa meeshii talada guud ee ka bixi jirta, maantana Ilaaha qadare in anaga aa wada joogno. Meel haddii loo yaryahay waa loo weynaadayo, wixii qaldan adaa yac naga dhaxayo, wixii saxsana manoogu ammaanay, sidee waajibkeena gudane. Waana difaaceynaa in jiritaanka maamulka iyo ciidanka iyo amniga si guud aa u difaacno. Waa kusoo dhaweynayna guddoomiye, wixii kala gadaalaha kolley isaga sheegi doonaa, laakiin si guud waa ku hambalyeynayna, waana kusoo dhaweynaa.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo horumarinta maamulka degmada Awdheegle Maxamuud Sayid Axmed ayaa dhankiisa soo dhaweeyay guddoomiyaha magaalada Marka, isagoona la wadaagay sida ay muhiim u tahay maamulka magaalada Marka iyo kan Awdheegle ay iska kaashadaan horumarinta maamulka deegaanka Lambar 50.
Waxaa farxad noo ah guddoomiye Ismaan Muuse Maxamed, guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, inuuna soo gaaro Nambar 50, inuuna soo booqdo farxad ay noo tahay iyo wanaag, waanu ku faraxsanahay. Welina waxaa jecleen inuu maalma noola joogo, aad u kala bogano, maadaama shaqadiisa ay badan tahay. Cudurdaarka waa ka aqbalnay. Deegaankan ku soo dhawow, waxaa jooga odayaashii, maamulkaadii, askartaadii yaa joogto, deegaankaadii waaye. Waxaa waaye soo dhaweynta ninkii loo sameeyey matid ninkii sameeyaa tahay. Mudane guddoomiye, farxad ay noo tahay aad iyo aad, aad iyo aad. Hadalka masiibadahaayo farxad darteeda, waana mahadsan tahay, insha Allah shaqo wacan.
Ugu dambeyn guddoomiyaha maamulka magaalada Marka Cusmaan Muuse Maxamed ayaa dhankiisa kaga mahadceliyay soo dhaweynta loogu sameeyay deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad u mahadsantihiin soo dhaweynta aad ii samayseen. Waan jeclaan lahaa in badan inaan idin joogo, waxaan jeclahaa inaan idin imaado hadduu Ilaah yidhaaho. Intaa in ka badan insha Allah wada joogeynaa. Dardaarankii ugu weyn aan sameynaya waxaa waaye, hadduu Ilaah yidhaaho, inaad isku xirnaataan. Hadduu Ilaah yidhaaho, haddaad isku xirnaataan cadow waa laga guuleysanaa. Cadowga isku xirnaasha mar walba ma jecla, laakiin mar walba waxaan leeyahay isku xirnaada insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaaho, magaalada deegaanka deegaankiina waaye insha Allah. Annagana insha Allah waa idinka warqabeynaa hadduu Alla idmo.